Mayba Shamsu Shariif Bataar, may baanu kamid tahay wariyaalka ka howlgalo magaalada Baydhabo, gaar ahaan warbaahinta Codka Baay Bakool ama Mederayo CBB.
Waliba leeray Nuurto Maxamed Xuseen, waliba kumid ahaa waryaalka ku shaqeeya Raadiyo Warsan.
Dhegeystayaal, ka dhawaada barnaamijka deegaan isin kula socoteen Raadiyo Baydhabo maalinta Khamiista tumiko sac galab soo ragaal celiseen Isniinta ee tumiko sac galabna way basina socsiyay Mulki Abdiwaaxid.
Hadda la qabsiga cimiladii iyo climate change-gii, isbeddelka cimiladii yimid yaa wuxuu saameeyey wax soo saarkii. Sida ay sheegeen iskaashatooyinka, beerihii loogu talagalay guga in la abuuro iyo gugii la abuuray baa abuurkii baaba dhulka ku jiri waaye, wax soo baxay iska dhaaf. Waa isbeddelka cimiladay ka mid tahay. Marka waxa muhiimka nagu ah, noo ah, naguna cusub waa tan la qabsiga isbeddelka cimilada. Kolley waxaan u malaynayaa arrintaas in wacyigelin badan ay u baahan tahay, ayna u baahan tahay in loo suubiyo qalab iyo u diyaargarow looga diyaargaroobayo cimilada isbeddelkeeda iyo sida uu u saameynayo beeraha looga talagalay.
Ahaa soo saare barnaamij, soo jeeday barnaamij, sidoo kale waliba akhriyay wararka, walibana si taxane ama maalinle akhriyay barnaamijka laro Bandhig Warsan markii lagu reebo maalinta Jimaadee.
Mayba ka mariyay fatahaadaha ku mariyay, maadaama aan kumid tahay wariyaalkii sida tooska ee hantabiya meeleraayso fatahaadadii ku dambeeyay deegaanada Koonfur Galbeed ee guud ahaan geegaana Soomaaliya meeleraayso si toos ah aan saameeyeen. Madeen qaado fatahaadaha iyo suubiyaayeen daadadka, mayba ogsugnaa magaalada Baydhabo mayba la tahay buundooyin badan haanasaytoo la fado in biyoogi madaasayti ku kooyan ama roob laysheena ama daadad laysheena nase toose madaasayti iyo on kuweelamaayeen. Saameyntii madaasayti weeladan mayba kumid tahay in jidadka gooyan, isu socodka gaadiidka bulshada madaasayti iyo meelo ka hakiyan oo meeleeraay dadka tatawar daron, dadkii tawar darnaayeen oo isku dhaafa dadka meel xooga Ilaahay sibiyo xadag iyo ku moodeen.
Jiraahuna waayihii hore waxaa jiri jiray abaaro oo sanad ama 2 sano dhaca oo naadir ah. Haddeer saameyntoodu laablaabad badanay keeneen, soo noqnoqodahay keeneen oo ay soo laablaabtaanay keeneen.
Marka haddii fatahaadaha dhimisho la era, walyaabo badan iyo meeleerays bulshada dhimisho aan saameyti haatoy dhinaca gaadiidka inis dareerowka haatoy abaaro madeena nagada mayba jarana ee barakacyaal badan, maadaama warbaahinta Codka Baay Bakool inta badan ku dahwaas arrimo bulshada, mayba jarana ee dad deegaanadii waxaan ku roori abaar dartiye roob yara haatoy. Mayba guud ahaan geegaan Soomaali mayba ku sheegay in sanado inkada dambe ay yaraadeen xadidii roobabkii la fadaa in iyo meeleeraas iyo qubadan. Marka abaaro hodaleeran isbedel weyn ee bulshada haayeen iyo
Barnaamijka deegaan inta badan wayba ku hadalay climate change ama isbeddelka cimilada. Barnaamijka markii la sameeyona bulshada way baan ka bandhigaan ama kordhiyaan qaabkii la falgalan lahaayeen isbeddelka cimilada waana la qabsada lahaayeen.
Warbaahinno kala duwan oo ku hadlayaan isbeddelka cimilada, warbixino ku sameeyaan, laakiin wariyaalka qaar safayli og arrimaha isbeddelka cimilada, qaarna waliba waa sida markaas caalamka diyaariyayaan ama warbaahinada kale caalamka iyo diyaariyayaan, Soomaali madalan fiiriya min diyaariyayaan, waayo wala kula dhaman saas ee toon. Haddana wali wadan wariyaalka dadaala, wali wadana sidii markaas bulshada lagu wacyigeli lahaayay, fariimooyin shal duwan, ogeysiisyo ina daadad hadareeran oo kale. Marka bulshada way ku wacyigeliyeen si markaas waa ku dheeradan meelaha oo biyo mareenka oo kale, sidii iyo ku dheeradan meelaha boholon dhow, maadaama iyo sabab u karan burbur hantiyadeed iyo weliba too nafta markaas qofka ku waayi karo.
Way saameysay xoolaha, si daran yay u saameysay. Awgeed meesha roobba ku dhicin 3 sano ka badan intaasoo roob ku dhicin.
Dadka bulshada way baan saameeyay abaaro ama fatahaadka roobabkii kooy, roobabkii El Niño, fatahaadka way sababay intii waa ku guuraan meelo deganayeen. Abaarta badanaan way sababaasay dadku markii waayaan deegaan iyo si rasmi ah deganyiin oo aan walna ka abuuradayaan. Abaarta badan markii la sheego meelo kooyas dadki markii boosas ku barakaceen kooyan meelaraay deegaan cusub mala qabsana jawiga sinsi iyo meelaraay malay meelo ka abuuradayaan meelo hatan iyo waa ku barakaceen kooyan meel kalena walma dhaanta weli yaal fatahaadka ama roobkii sidii aan yaal qaabkii aan qabsada lahaayeen iyo wayn saameeyay daryeel xumo.
Horeeyo barnaamij oo may bahsaaray barnaamij walbarasho leerow raadiyaha telefishinka ku bahaayan melerais ama Ubax Tacliinta lankase. Barnaamijka sayti may bah ka qaadadaan melerais walyaabo badan oo madaasayta deegaanada ku jirta, sida melerais iskuulada nidaamiga ee melerais iskuulada oo public iyo private ke, iskuulada melerais dowladda madaasayta hirgelidi haanasaytigu beesalaange meel inti ardayda madaasayta un seeno un ku wareysana melerais sidii dowladda barnaamijku ya ka sheegtay ayina oo iskuulada nidaamiga ee dowladda madaasayta qaabilsanta beesalaanga.
Waxaa weeye waqtigii waxaa jira xoolahan bacyaha loo dhigay duurka ilaa kutoka halkan Ishaadiin, meel kasta bacyaha la geliy, watataan geli. Waan ku cabaynay xagaa, waan ku cabaynay jilaal kale, waan ku cabaynay xagaa kale. Hadda xagaa kale saddexaad baa soo galay intaas oo xoolaha maaragtay duurka ee watataan gari lagu waraabinayo. Taa awgeed wax sad la yidhaahdo oo maanta xoolaha ay u soo baxsanayaan habas weyne wax uga sokeeya ma laho.
Dadka horta si daran yaan saameeyeen bulshada, qaar hantidii oo ku waayeen, qaar dalagii markaas abuuradeen oo kale intii oo maxaan kornay ama xilliga la goosada lahaayeen deerna biyo ku qaadeen, qaar wali ku waayeen xitaa awlaadiyo dhaleen. Marka daadadka dhibaatooyin badan leeyihiin, haddii nagada lahayti burbur hantiyadeed iyo weliba toonafeed, sidoo kale dalagyada beero oo kale saameey koraan. Marka dhibaatooyinka daadadka jeysadaaya inta malaka koobo koryadan fara badan yihiin.
Warbaahinta mayba horta ilo koowaad oo bulshada yeelato baahiyaasha iyo ka bandhigayan dadkan walan ku qobdayan melerais geeg aan haddii idoogeen iday aan isku fadhi ama melerais goobta shaqan isku rooga war koowaad aan ila kahaymanba warbaahinta. Warbaahinta mayba aan badatay dhinaca social media. Warbaahin kaliya hadal keermaya inta raadi leedan qaadata social media wala ku gudbiyaana. Marka warbaahin ila ku horeyd oo bulshada iyo haysidan adaadadan dohbu korna iyo kiin dohwaasa.
Tababaro isbeddelka cimilada wariyaasha ee dhanka warbaahinta iidan fiirin like aan camal hormaa qaadan isbeddelka cimilada tababar ku saabsan iyo idaacadaanaba qof kamid ah hormaa qaadan. Waa tababarkin ku hore unaada qaadadaan way codsada fadnay ama jeesada line inta tababarada ka saabsan isbeddelka cimilada so nin walbada ku feejigna ama dadka deersana fariimo inta la zaa'idiyo ama la badiyo.
28 baan jira. Adduunkay ma arkin abaar intaa dhan. 3 sano cir aan hoorin oon dhibic dhulku dhicin weli ma arkin. Wixii saa ahaa kolleyba inagoo waad aragtaan dhibaato aqalaha barbaa one barbaa si kuwa hadda inta ka hor hirahayaan waxaana sare dad unbaa ku jira, dadka ku jira asaga dhibaato unbaa fiijisay. Marka annagoo yar baa iskaga nool waa kan.
Kan oo hadda buushka degan, tusaalehaan taleefon yariisa haysada, taleefon weyn haysada, Facebookyada olma ku aragaw, taleefon yara haysada, waliba marka fursad uu helo karo inuu idaacadda dhugun. Sidoo kale maadaama taleefon weyn uusan haysane, Facebook iyo website walaasay akhrisada korna, dadka qaar xitaa walba ma akhriyi koraan. Marka warbaahinada ama idaacadaha waliba iyo dadkaas oo kale iyo deersii korana fariimo iyo maqal iyo olinku digaw oo laleeyi biyaha dareeran meelo oo daadadka ku dheerada, daadadka maraan ku dheerada, iyaalkiin biyo ku ilaaliya, biyo wasaq iyaalkiin ay ka ciyaarnay cudurro ku dhalada koran. Marka door muhiim ay ku qaadan karto warbaahinta si markaasaytii caqabadooyinka ama cudurrada biyo wasaq ku dhaladayaan iyaalka iyo weliba dadka dhan ku badbaadaan.
Marka mayba la tababaro intii marka hore ay nahnin kordhi oo meelaa dhinaca bulshadan badan oon ma baahanini tababar may leeyahay madaasayta ku doogo doorasho warar been abuur. Warar been abuur markin ku horeeytad may leeyahay saxaafadda galaas lah ka maray walis ay dhibaato jeesido bulshadana ku warqabta may leeyahay warar been abuurka shal fahmi karto, maadaama deegaanadan iyo badan yihiin dad walbaraday. Mayba erlahay marka in tababarada isbeddelka cimilada iyo meel barakacayaalka haatoy, abaaraha haatoy, walunku doogow in meel deegaanada Koonfur Galbeed nahninka badi.
Barnaamijka aan ku tababarayno suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate SJS iyo shabakadda caalamiga ah Medico International waxa uu hadda galay sanadkiisii saddexaad. Waxaan ku bilaabnay markii ugu horreysay 30 warfidiyeen oo jooga gobollada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ay sida aadka ugu soo laalaabtaan dhibaatooyinka dhanka bini'aadanimada, sida barakaca, colaadaha ka dhashay muranka daaqa iyo biyaha ee dadka reer miyiga dhex mara, iyo sidoo kale fatahaadaha iyo abaaraha soo laalaabta. Saxafiyiintaas ma ahan inay ku dhex nool yihiin bulshooyin ay saameeyeen dhibaatooyinka xagga bini'aadanimada ee ka dhashay isbedelada xagga cimilada iyo cadaalad la'aanta ka jirta tasiilaadka ama khayraadka la xiriira waxyaabaha ay bulshooyinka ku nool yihiin. Sidoo kale saxafiyiinta laftirkooda ayay saameysay dhibaatooyinkaas xagga bini'aadanimada. Qaarkood qoysaskooda ayaa barakacay, qaarkood waxaa saameeyey dhibaatooyinka nololeed ee ka dhashay arrimahaas bini'aadanimo oo si shakhsi ah ayay iyaga iyo qoysaskooda u taabatay. Marka in saxafiyiinta la tababaro oo la baro sida looga shaqeeyo oo loo soo gudbiyo xogta iyo macluumaadka ku saabsan arrimaha isbeddelka cimilada keliya ma siinayso saxafiyiinta awood ay ku gudbiyaan dhibaatada haysta deegaankooda iyo bulshooyinkooda, ee sidoo kale waxay ka dhigaysaa kuwo iyaga laftirkooda iyo qoysaskoodaba u diyaarsan xaaladahaasi waddanka uu wajahayo. Taa waxay keenaysaa markaa inay saxafiyiintaas gudbin karaan fariinta saxda ah ee la xiriirta waxa ka dhacaya deegaankooda, hadday tahay barakaca, hadday tahay fatahaadda, hadday tahay abaaraha soo laalaabta, hadday tahay rabshadaha ka dhalanaya muranka ku saabsan yaraanshaha uu yaraaday daaqii iyo biyihii iyo waxyaabihii la xiriira dadka ay isku qabsanayaan. Soomaaliya, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, waxaad la socotaa inay ka mid tahay meelaha sida weyn ay u saameysay isbeddelka cimilada ee dunida oo dhan dhibaatada ku haya. Cuntadii oo yaraatay oo cuntadii ay dadku aysan wada awoodi karin, sababtuna ay tahay dalagii kasoo go'aya beeraha oo aan sidii la rabay usoo go'aynin, iyadoo abaaruhu ay saameeyeen. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed noloshooda xooggeeda waxay ku tiirsanaan jirtay dhinaca xoolaha nool oo maaragtay iyagu laftirkooda kusii tiirsanaa daaqa iyo dhinaca kalluumaysiga oo badaha ah. Dhammaanna sektaradaas ama dhammaan qaybahaas nololeed ee bulshada Soomaaliyeed ay ku tiirsanaan jirtay dhaqaale ahaanna si weyn waxaa u saameeyey isbeddelka cimilada dhibaatada ka dhalatay. Waxaan ku faraxsanay inaan sii wadi doono tababaradan, ayna sii socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waxaan qorsheynaynaa inaan diyaarinno 30 saxafi oo kale oo ku nool gobolladii aan horey tababarada uga samaynay gobollo ka duwan, haddii Ilaah yidhaahdo.